War Donald Trump aa nacaayey, war soo baxooy, war Soomaali haddaan nahay gabadhaynu guur ma laheey, warna ohisiyooy. Jimco wanaagsan. Donald Trump nama cayn annaga, wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan wax qabsanno. Cay ma waanu hadda baaburan kasoo dhex hadloo haya macaaya haddaad ii soo qorto waa maya. Donald Trump wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan wax qabsanno oon ka soo baxnay sida u naallo. Soomaaliya waa meel tuugadu ku badan tahay, been ma ii sheegi kartaa qof Soomaaliya oo aqoontiisa Soomaalinimada dowladda Soomaaliya shaqo uga helay? Ma ii sheegi kartaa adugu shaqo dowladdu soo bandhigto tartan loo galo lagu kala guulaystay? Ma ii sheegi kartaa adugu dowlad xuduudaha dhan ka wada shaqaysa? Ma ii sheegi kartaa adugu taliyaha booliiska Soomaaliyeed 18-ka gobol oo Soomaaliya saldhigyada ma magacaabaa? Taliya qaybyada gobollada ma magacaabaa? Waa maya. Militariga maya. Soomaaliya maxay tahay? Reer reer meelo degan, wax dowlad laloo Xamar ka jiro, bilow aadanimo caalamku wax u siiyo, madaxweynahaasna oon midka masagada ka shaqeeya iyo waxaas uu waxay qaraabiyihiin oo shaqo abuur u sameeyo. Marka Soomaaliya waxa la yidhahdo ma jiraane. Donald Trump warkiisu wuxuu u dhigan yahay wax la yidhaahdo war xaba idiima qarinaaye, dowlad ma tihiin, dowlad samaysta wax la yidhaahdo waa caay maaha taasu. Marka Suuriya oo kale hadda shalay maahana doraada ahayd, wadaaddo hubaysana qabsaday meesha oo xanaaqsan oo qaarkood 10 milyan saaranta. Hadda sanad gudaheed wax walba Maraykanku mashaariic dib u dhis, baasaboorkooda meel walba lagu tigi karaa. Maxay sameeyeen markay odigii cararay meesha joogi jiray? Intii maleeshiya oo dagaalantay bililqa iyo wixii Soomaaliya ka jiray lama samayn. Waxaa la yidhi adinka maleeshiyaadaa tihiin, xeryaha ciidanka taga, waa tababaranaysiin. Ciidankii Suuriya laheedoo dadka biyaha ku dili jiray kaasaa ciidan waddanka u ciidan ahaa la yidhi. Suuriya ciidankeeda waay, ma ahan ciidan Bashaar al Asad. Laakiin Soomaaliya maxaa jiro? Xasanaa imaanaya, ciidanku waa ciidan Farmaajo. Farmaajaa imaanaya, ciidanku waa ciidan Xasan. Waa 4 sano gudaheed. 40 sano ninkii dadka laynaa waxaa la yidhi ciidanka dalka Suuriya iskale, qof ma lahayn. Kuwa hadda waddanka qabtayna ma loo baahno, tababar ha maraan, dowladduna waa inay dhisnaataa. Marka Soomaaliya meelay u jeediya meelay ka jeeda ma laho. Waxaa la yidhi reer galbeedku waxay ka aaminsan yihiin dadka degan xoolo maahana, waa bilow aadane, magaca dowladda ha loogu yeero, magaca dalna ha loogu yeero. Laakiin waxay kuleeyihin inayna dal ahayn, dowladna ahayn, waa ogna. Laakiin waxay kuleeyihin waxa joogaa xoolo maahana, waa dad. Maadaama aan xuquuqda bilow aadanka ka shaqaynane, ma rabno inaan xayawaan ugu yeerno dadkaas ee dalna waa inaan iska dhahnaa, dadna waa inaan iska dhahnaa. Reer galbeedka ku dhahaya Donald Trump keligiis maaha, way ogyihiin meeshan dowlad kama jirta. Marka 22,000 oo Amisonaha joogo meelahaasay danahooda iyo kuwa NGO-ga geeyey ku waardiyaan. Lama aamina xataa askari Soomaali ah. Maxaa yeelayo? Qab Soomaaliyeedba qofka ku jiraa ma jiro, tuugadii tiradii ka badan. Fiiri, aduu Ilaahay aan kugu dhaariyey, waddanka Soomaaliya ood rabto inaan Donald Trump iskaga celino, meel dheer kula aadi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir, Mahad Salaad, Sambaloolshe, Axmed Macalin Fiqi, qof kaleba ha ku dirin. Intaas waddanay shanta golaha sare ka yihiin, Ilaahay aan kugu dhaariyey, waddan mala dhihi karaa aduu? Qabyaalada iska dhaaf marka, iyo mid ka mid inuu reer kula yahay. Intaas soomahan dad loogu talagalay in la xiro ayaga dhanba meel ay ku jiraan oo ummadda laga qabto si waddanka dowlad loogu sameeyo. Haye, shirkadii waaweynaa iska jooga, haddana qandaraasay iska rabaan. Dadka guryaha looga raraa, kuwa wax haysto, kuwa aan waxhaysana dhulka looga xoogaa. Magaaladii caasimadda ayadaa waxaa iskula nool mid baahi u dhimanayo iyo mid dherig u dhimanayo oo gurigii looga qaada. Haddana kii dherganaay marka madaxweynuhu u tagaa, kii baahnaayaa la raraa. Marka TV-ga ka qaylinaya, kii dherganaay meeshii dhisanaya haddana. Marka waxaas dowlad lama yidhahdo, walaalayaalow, wax dowlad u eg xataa maa. Marka war nin walbo taaka haddaad degan tahay, taakadaada ku mitidoo Ilaahay ku sug. Laakiin waxaan idiin sheegaa anugu, dowlad hadda iska dhaaf, annagaan hadlayna iska dhaaf, ilmahaynana iska dhaaf, ilmahay sii dhalan xataa dowlad Soomaaliya arki maan. Marka aan maskax fayow ka hadlayno waa laakiin wixii qayaaliya, laakiin waddankaanu dowladda u lahaa annaga libaaxa Afrikaana. Marka la soo orod, waxaad hesho Nairobi ku dhis, bal aqli xumada fiiri, gey ilaa Zambiya dhis, ilaa Koonfur Afrika dhis, oo adi kaadi aawe. Marka anugu hadda wax Donald Trump uu nagu caayay oo aflagaade ah ma arkin. Sida oon maanta nahay 70% dadka Soomaalidu inay baahan yihiin oo ay $1 qofkiiba oo maalintii heli karo. Markii la tiriyo dadka 70%, waxaa laga yaabaa maalintii $5 ka yar calaa qof 70-kaas percentage-kaas inay soo gasho. Hal beena kuma jiro. Haddaad rabto gobollada Soomaaliya oo dhan tago, dadka soo tiri. Waa qodob.
Musuq maasuqa number one aan ka nahay annaga. Venezuela number two ah adduunka og. Haddana Trump beentiis maaha. Marka wax idicaayo Donald Trump la yidhaaho ma jirtee, sideed u taaliinuu sheegay. Waraa Ilaahay yaqaano muslima dadkaa naga qabto, muwaalihiin ayagu naga leexda waraa. Markaas hadduu Alla idiin idmahayo, wax qabsada oo iska dhaafa dhaqan xumada oo iska dhaafa qabyaaladda oo isku daya inaad dowlad noqotaan oo isku daya warkii Donald Trump inaad been tiraadiin ood xuf ku dhaaftaan ood adduunka wax tustaan ood abni tustaan ood dhaqaale kordhaa tustaan ood musuq maasuqlaan tustaan oo shaqo qof walba aqoon ku helay aad tustaan ood sharciga kala dambayn tustaan. Laakiin sidaan Donald Trump mid aad kula challenge garay kartaan maaha, mid ahee kula challenge garay kartaan Donald Trump tanu ma aha. Ti soo tahriibaanay noo sheegaan waxa aan qabanayno. Waxaad ugu sheegtaa aduu Maraykan inaad wax u sheegto, balsaa u taalid fiiri. Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitir, looma safri karo. Magaalada Muqdisho laguma dhex safri karo, ciidan ma jiro. Madaxweynuhu qofuna qaraabo lahayn ma yaqaano. Cali Balcadii waxbuu shaqa abuur u sameeya. Dadkii guryihii laga raroo haya, dowladdii raroo hayso. Meeshii la rabay inay dadka ay meelaha ka soo aruurisay, yaan guri haysan, yaa hooy la'aana, meeshii la dhihi lahaa waxaa la leeyahay dadkii guryaha laga raro. Marka anugu wax aaya sooma arage, ayaanan xumaan loo arkin. Waxaa taa haddii lagugu sheegaa, waxaa la rabaa inaad dad fikirtood aragtid. War ma aniga oo saana saas laygu sheegay? Wallaahi bilaa wax la qaadan kara maahane. Maxaa noo tale eh in la yidhaahdo, in loo talo maxaa la yidhaahdo? Maxay ahaan qoladii Hitler oo Faransiisku intay qabsadeen indhaha ka dhaawaceen? Wuxuu yidhi la yidhi, ma ilbaxnimadii Jarmal iyo aqoontii Yurub aa Faransiis qabsaday? So waxyaale waa ogeedeen. Marka annaga hadda waxaan samayn karnaa warkiisu inuu dhiirigelin noo noqdo oo 20-ka sanoo soo socoto aan adduunka wax tusno, niraado ma annaga saas naloola hadlo beri ahaa jiray libaaxii Afrika. Dhiirigelin inay noo noqotaa la rabaa oon birta ka asalno oon ciidan qaran intaan dhisano, adduunka hub kala soo degno, dowlad samaysano, gacan bir waddankaan ku qabanno, kuwa naaxay ummadda ka qabanno, kuwa ina lixiro loogu talagalay lixiro, aan dadku xifoo ku mari karnaa. Kenya waxaan hadda orod ku maraynaa annagu dad oo shaqo waa nahay, laakiin dowlad ma lihin.